Waxa uu gaaray heerkii ugu sarreeyay qof casriga nool uu ka gaari lahaa cilmiga sayniska, isagoo soo hindisay fikradda cuf isjiidaadka hawada sare ee loo yaqaana black holes, islamarkaana qoray buugaag badan oo cilmi sayniska ah. Markii uu 22 jir ahaa ayaa laga helay xanuunka ku dhaca neerfaha maskaxda iyo xungulaha, waxaana loo sheegay inuu geeriyoon doono muddo 2 sano gudahood ah, balse marnaba ma uusan rajo dhigin, shaqadiina waa uu sii laba jibaaray. Xanuunka ayaa waxa uu Stephen Hawking oo shalay geeriyooday ku kalifay inuu ku aruuro gaariga curyaamada, isagoo xitaa lumiyey codkiisa, waxa uuna dadka kula xiriiri jiray qalabka codka soo saaro. Waxaan u malaynayaa inuu qabtay wax ka badan intii ay dad qaban jireen. Waxa uu tusaale cad u ahaa inaysan jirin xuduud reebi karta bini'aadamka, ayuu yidhi Professor Paul Shellard oo ka mid ahaa ardaydii uu wax u dhigay Hawking. Dad aad u badan ayuu tusaale wanaagsan u noqday Hawking, isaga oo lagu sharfay abaalmarino badan oo adduunka. Waxa uuna xitaa mar furay ciyaaraha dadka lixaadka la ee Olombikada ee London ka dhacay. Mid ka mid ah waxyaabaha waaweyn ee uu taray dadka naafada ah ayaa ahayd in uu ahaa nin bulshada ka dhex muuqday isaga oo curyaan ah. Taasna waxa ay bedeshay fikraddii ay dadka ka qabeen naafanimada. Waxaa kale oo uu in yar ka soo muuqday filimaan dhowr ah oo laga jilay, oo uu ku jiray filimka uu ku guulaystay abaalmarinta Oscars ee The Theory of Everything. Sheybaarkiis waxa uu ahaa maskaxdiisa, waxa uuna qalab ahaan isticmaali jiray xisaabta. Dadka naafada ah ayaa tiro laba jibaar ah ka badan inaysan shaqo heli waayaan marka la barbardhigo kuwa lixaadkooda leh. Talada kaliya ee uu hayay dadka naafada ah ayaa ahayd in ay xoogga saaraan waxa ay qaban karaan oo aysan ku mashquulin waxa aysan qaban karin jir ahaan. Miski Maxamed Caate, barnaamijka Fiid Wanaagsan.